Horta dhallinyaronimadu waa nicma. Nimco inay tahay waxaad ku garanaysaa. Waxaa la yidhi ahlu jannuhu da'da loo doortay waa inay dhallinyaro noqdaan. Jannada marka la galo, da'da jannada lagu joogaya waa da' dhallinyaronimo. Inna lakum an tashubbuu falaa tahramuu abadaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu odhanayaa kuwaasi dhallinyara ahaanaysaana weligiin gaboobi maysaan. Carruurnimaduna waa ciil laga koro, waayeelnimada dambena waa cajsi iyo daal iyo dhib badan tahay. Inta dhexe ee dhallinyaronimada lagu tilmaamo intay ku dhammaataa dhallinyaradu waa iska mas'ala khilaafiya, laakiin horta waxaa la hubaa dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 30 inuu nin dhallinyaro ah yahay. Da'daas oo ah da'da ahlu jannaah waa da' xoog badan, waa da' marka uu fakaraya ra'yigiisa caadigaa geeridu ay la fogtay. Ninka weyne hadduu in yar yaro xanuunsado wuxuu is yidhaahdaa wartalow matii ay kaaga dhammaanaysayba. Laakiin ninka dhallinyarada ahi wuxuu iska rumaysay inuu berri ka kacayo.
Page-ka qur'aana imisaad ku qaybi kartaa? Page qur'aana aan xisaabta xagga kale ka soo maro. Jiska qur'aana imisaad ku akhridaa?
Mise saaca oo kugu badan.
Ninka gaabiyaa nusa saacu ku akhriya, ragga carabka fududinana rubuc saac meelahaasay gaadhsiin karaa, mutawasidkuna 20 ilaa 25 ayuu ku akhriyaa. Haddaan idhaahdo jiska nusa saacaad ku akhridaa, jiska qur'aani waa imise page? Markaynu qaadanno dabcadda tan Cuthmaan Taaha uu qoray, yani musxafkan aynu akhrina nin baa gacantiisa ku qoray, madbacadiya waxaa maaha, nin baa gacantiisa ku qoray. Cuthmaan Taaha kitaabkan uu qoray wuxuu u samaysan yahay qaab ah 15 sadar page kastaaba inuu ka kooban yahay, aayad inuu ka bilaabmo, aayadna uu ku dhammaado, jis waliba 20 page inuu yahay. Marka laga reebo jiska koowaad ee faatixadiiyo intan la qurxiyey, kaasi waa 21 page. Marka laga taga isna jiska ugu dambeeya ee jis cama ah oo isagana suuradaha calaamadahan u dhexeeya lagu tiro badiyey, isna waa 23 page. Ama qur-aanka caadiga wuxuu ku qoray maxay? 20 page jis kastaaba. Saa daraaddeed musxafkaasi wuxuu ka kooban yahay 604 page.
Sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan, waxaad ka xoog roontay u cadaalad samee, salaada iyo sakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa in nin waliba awoodo. In lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna.
Waagu saaka markuu kuu baryaad soo kacday ilaa iyo caawa intaad ka seexanayso, ama adaa hadlayey ama mid hadlayaad dhegaysanaysay, ama TV dheh ama WhatsApp dheh ama waxa doonta dheh, inteebaa xasanaase inteebaa sayi'a baad u malaynaysaa?
Qofka wax ku weydiiyey ee tale ku weydiiyey waa qofku aaminay. Idan inaad meel cidlaa u tilmaamtaa waa nooc min alkhiyaamna buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay adkee baa lagu yidhi haddaad rabto inaad Ilaahay kaalmadiisa iyo gargaarkiisana hesho. Hadday dhibi ku qabsato maxaad ka fekertaa? Qofka bini aadamka markay dhibu qabsato, matalan economical problem baa ku qabsaday, dhaqaale, dhib dhaqaale, markiiba waxaad fekeraysaa wartalow xaggaad ula kacdaa. Waxaa kugu soo xaadiraya ciddii qaraaba iyo tol iyo asxaaba ahaydeen ee waxhaysatay aad isleeday waxbay kaa tari karaysaabaa markaaba madaxaaga ku soo xaadiraya. Marka waxaad markiiba tijaabinaysaa bal intaasi culayska inay kaa qaado inaad connection la sameyo, xidhiidh inaad kuwaa la samayso. Ilahay wuxuu leeyahay haddii diintan culays aad dareentaan aniga xidhiidha la sameeya.
Ilaahay abaal badan buu inugu leeyahy. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey ma tirin kartid. Waa jirtaa bini aadamku ma cabasho waayo, laakiin iminka waxaa laga yaaba inaad leedahay sharcan waayo iyo lacag ma haysta iyo waa, laakiin waad caafimaad qabtaa. Bal dhakhtarka tagoo dadka maalqabeenka ee buka weydii maxay u baahan tihiin. Waxaa laga yaaba waxay hanti haystaan oo dhan inay siisan lahaayeen inay maxay wadnaha xanuunaya inuu ka kaco.
Laakiin adigu wadnahaagaa iska bugbugle, habeen iyo maalin baa bam kaa shaqaynaya markaad hurdiya, markaad maba ogid, wax weynba kulama aha. Caafimaadka maxaan ku haysanaa? Waa gaajoonayna baad la soo taagantay. Yani markaad nicmada dareemi weydo, inta yara nuqsaantee ku haysata unaad dareento. Bini aadamka waa caynkaa. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaah gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saawgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hor timi, Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan is dadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Waxaa lagu cileeyey innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilaha yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkeennu Rabbi la leenay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Wakhti yar baad noolaan doontaa, maxaad qaban wakhtigaa yar? Wakhti yar, ama madaxweyne noqo ama maal yeelo ama miskiin ahaw, in yarun baad joogaysaa tan, wakhti badan maaha. Intaa yarna desireskani way kugu abuuraanayaan, marnaba dhergina maysid. Mid intuu buuxsamaad sileeda kaasi wuu dhergay ma jirto, laakiin waa naftu saad u kontarasho. Qof kasta oo isla weyn, Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka ha kor soconin baa Ilaahay leeyahy adigoo kibirsan, waayo dhulkana jeexi maysid baa Ilahay yidhi, buuraana gaadhi maysid. Noloshu waa wax yar, waa sannado kooban waxaa la noolaanayaa. Sannadaha isku day in Ilaahay kuu muuqdo, aad isaga la baacmushtarayso, acmaashaadoo dhanna inaad Ilaahay ajar kaga raadiso subxaanahu wa tacaala. Ogaatidna waxa yaryar ee la quudhsado, laa taxqiranna min alacmaali. Nabigu wuxuu yidhi waxba ha xaqirin acmaasha. Ashyaadaa la yidhi ri laysdaymiyey bay ma yacni ri maal loo siiyey qof inuu soo maalo ayaa janno lagu gelayaa baa la yidhi. Markaa acmaasha waxba ha xaqirin, waayo cidda aad wax ka rabtaa waa cid cirka iyo dhulkaba hanata, deeqna isaga loo daayey, wuxuu haystaana aanay madhanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bini aadamka haddaa wax weydiisaan, waxay ka dhul cirka iyo dhulka haddii la siiyo buu yidhi, waxay ka baqi lahaayeen caydhnimo, wax badan idinmay siiyeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonuu bixiyaa, laakiin ciddii xaq mudata buu siiyaa. Beentu waa calaamadda munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto. Innamaa yaftari alkadib aladiina laa yuuminuun. Intaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheegta baa Ilaahay yidhi. Wuxuu Nebigu leeyahay runtuna khayrkuunbay kuu hogaamisaa ilaa jannadaad ka gasho, beentuna fujuurkay kugu hogaamisaa ilaa aad neerta ka gasho. Adduunka horumarkiisa iyo aakhiro horumarkeedu labaduba waxbarasho ku xidhan yihin. Diintu saasay sheegaysaa. Haddaad rabto adduunka inaad horumarto iyo haddaad rabto aakhiro inaad horumartaba, labaduba waxay ku xidhan tahay maxay? Waxbarashay ku xidhantahay. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Aadam markii loo soo diray adduunka kan, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, waxbaa la soo baray, isagoo aqoon le buu yimi. Saas baa diintan islaamiga ah wixii ugu horreeyee soo dega, iyadoo meeshay ku soo degtay ahayd meel saxaaro ah oo aan aqooni ka jirin oo thaqaafa ka jirin oo waxba ka jirin oo dad aqoon tixgeliya dadka ugu fog ah, ayaa haddana qur-aanka wixii u soo hordegay wuxuu ahaa: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Bini aadam aan cadhooni ma jiro.
رباه عفوك إني.
Bini aadam aan hoosta ka guban marka erayada qaar ama waxyaaba qaar lagu sameeyaa aanay dhibini ma jirto, laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay jawaabta aad qaadanayso. Marka lagaa cadhaysiiyo, miyaad cadhadaada xejin oo si qof miyir qabaad u hadli, mise waad waalan oo waad burqan oo afkaad furan? Soomaalidu intuu waxuu doono dhiil iyo dherigaba jabiyaa buu yidhaha waan cadhooday. Dee lama waasho haddaad cadhooto. Waxay haddaad cadhooto inaad isku daydo inaad cadhadaada kontarooli kartid. Wax la khasaaro cimrigaa ugu daran khasaare. Horta waxaad weydiisaa ninka taajirkaa markuu maal soo wado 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 ee baddu la degto, qofkaasi siduu u werwaraa ama inagu sidaynu ugu werwaraa? Xataa haddaanad adigu xoolaba kaa lumin, markuu idhaa ninkaa hebel ah 3 milyan buu haysto, markan baa la degay saddexdiiba, waad ka naxaysaa ninkaa iyo dhibta qabsatay. Bal ka warran ninka cimrigii oo dhanba khasaaray. Kaasi mar buu khasaaray, waxa laga yaabaa mar labaadka inuu faa'idi doono ama hadduu ku celiyo inuu mar dambe u heli doono. Ka warran ninka cimrigaba khasaara, nolosha gebigeedba aakhira intuusa soo taagan la yidhaha noloshaadii khasaaray ahayd waxaad la noolay. Ilahay wuxuu yihi kuwa nolosha khasaaray ma idiin sheegaa? Waa kuwa camalkoodii iyo sacyigoodii uu lumay, iyagoo moodaya inay wax taraysanayeen, iyagoo moodaya wax wanaagsan inay qabanayeen, ayaa camalkoodii iyo sacyigoodii lumay. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa, Ilaahay ku salaada ooga iga yeel. Ilaahu ducadaa aan ku baryaya salaada inaan ooga aniga iyo carruurtayduba, Ilaahu naga aqbal. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya. Haddaad tidhaahdo, haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya, waxba ka keeni maysid meeshaad isku siinamayso. Asalku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. Ixfad illaaha buu Nebi Maxamed ku leeyahy, war Ilaahay ilaali. Natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah. Haddaad rabto nolol degan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aad qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mid aad ahaateed aad rabto.
Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada.
The meaning of life dheh. Noloshu maxay macno leedahay? Waa maxay macnaha noloshu? Maxaad u nooshay? Waa no answer. Cid ka jawaabi kartaa ma jirto, waayo allihii bini aadamkana abuuray baa ka jawaabi kara uun waxa loo abuuray. Gaadhigaa ninkii sameeyuunbaa kuu sheegi kara waxa loogu talagalay. Shay kasta ciddii samaysuunbaa taqaanaa, laakiin shayga la sameeyey isagu ma yaqaano wuxuu u joogo. Therefore markay waxyiga Ilaahay diidaan, waxay ku soo noqdaanuun mas'ale ah lama garanayo, jawaab lama hayo. Ilaahay una laga boqo subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka iimaanka laga helayo, Ilaahayna ka cabsada, inta runta sheegaysaee sidqiga dhabtaa ku suganna macooda ahaada. Ilaahay wuxuu leeyahay dunidu ma aha meeshii cadaaladda Ilaahay kama dambaystaa laga muujinayay. Dunidu waa daarul ibtilaa, waa la is imtixaamaya. Wanaag baa lagugu imtixaamay, nabluukum bilkhayri washari fitna. Khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad waa lagu eegi waxaad ku yeeshay, miyaad ku sii kibri? Waa lagu eegi imtixaan kale, baqa iyo cabsi iyo xanuun iyo faqri iyo dhib kale waa lagu eegi, atasbir. Dabeetana saa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. War dadka waan u kaadinayaa baa Ilaahay leeyahy, ha u malaynina baa Ilaahay leeyahy in Ilaahay moog yahay kuwa dulmiga sameeyaa waxay wadaan, inay Ilaahay ka qarsoon tahay ha u malaynina. Lakin Ilahay wuxuu leeyahy inamaa yu'akhiruhum, Ilaahay judgmentkooda wuxuu dib ugu dhigaya abaalmarintooda dee maalinta abaalmarinta. Ilahay wuxuu leeyay: innamaa yuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari. Ninkii dadka waxaa loo dhammaystiraya qof walba abaalmarkiisu waa maalinta qiyaama. Waa suurtagal dadka badh abaalmarkooda wax ka mid ah in dunida loogu soo horumariyo, waa suurtagal. Waa suurtagal dadka qaar ka mid ah ciqaabtooda inay dunida ugu soo degdegto, laakiin asalku waa maxay? Asalku waa yowma alqiyaama. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah, waa erayga adduunna lagu badbaado, aakhirana lagu badbaado, ama nolosha dhammaanteed badbaadadeeda ay ku jirto. Qofkii Ilaahay uu maciisa noqdaana nolosha waxba ma waayo. Markaad Ilaahay ku tiirsantay ka waran, waxaa Ilaahay inaad ku tiirsanaato xoojiyaana oo calaaqada adiga iyo Rabbigaa kuu dhaxaysa xoojiyaana waa cibaado. Waa kuu Nebigu xadiisulqudsigu tilmaamayey, waa la leeyahay subxaana wa tacaala: aadanuhu iguma soo dhowaado wax aan ka uga jacayl badnahay wixii aan ku faral yeelay. Kadibna sunan, yacni waa cibaadaadun adiga iyo Alle xidhiidhkiinna waxa xoojiya. Ninka dhallinyarada waxay dhahaan firaaqu uma fiicna, inuu mashquul yaa fiican, shaqo, waxbarasho, wax akhris, xataa cayaar jidhis, waxay doonta ha noqoto, qofku inuu mashquul yaho aan waqti ku soo bixin baa u roob bay dhahaan ninka dhallinyarada ah. Si awgeed waxay dhahdaan firaaqa tirada badan leh iyo bataaladu, bataaladuna waa shaqa la'aan. Innaga dee dadku uma shaqeeyo, meel ay u kallahaanba inaanay garan bay u badan tahay. Labaduba waxay ku keenaan bay leeyihiin dhallinta inxiraafaadka suluugkaa bay ku keenaan. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu tukado subax, waxyaabuhu laazimi jiray subax kasta uu akhriyi jiray waxaa ka mid ah: allahuma ini as'aluka cilman naafica wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi wax tara, camal aad aqbasho iyo arsaaq xalaaloo tayiba. Subax kasta salaadda subax markuu ka baxo waa ducooyinku akhriyi jiray. Guushiyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegya kuma xidhna, taa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad Rabbigaa xidhiidh la leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa loo soo diray caalamkoo dhan inuu u digo. Intuu Nebi Maxamed cagtiisu gaadhay, waxaynu naqaanaa inuu in kooban tegey intii uu nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam ama rasuulka ahaa. Xaggaa sarena malaa Tabuuk baa ugu fogayd meeshuu tegey, xagganna Maka iyo agagaarkeeda. Intaa inta ka dhexle buu gaadhay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waxaanu kuu soo dirnay nadiiran lilcaalamiin inaad noqoto, dunidoo dhan inaad u digto. Laakiin intuu saxaabadii isugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u tilmaamay: war diintii ma idin soo gaadhsiiyey? Allaahuma fashhad. Markaasuu lahaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladii dadku ku reebay cid waliba inay sii qaado dunida inta kale sii gaadhsiiso waa mas-uuliyad saaran. Idan waxaa habboon in qof kasta oo muslimi uu dareemo mas-uuliyaddaas inay saarantay, inuu isagu mas-uul ka yahay diintan inuu xambaaro oo aadanaha intiisa kale uu gaadhsiiyo, ama mid muslima oo jaahila ha ahaado, ama mid aan tawxiidsanba ha ahaado, ama mid aan maqalba islaam ha ahaado. Innagay korkeenna saarantay dadka inta hadhay inaynu gaadhsiinno. Haddii lagaa dareemo inaad waxba ka rabin dadka, jeebkooda waxa ku jira inaad doonaynin inay ku maamuusaan oo magac ku yeelaan oo hebelku yidhaahdaan oo fadhiga kaga kacan aad ka rabin, inay madax kaa dhigtaan aanaad ka doon, waxaad ka rabtaa aanay jirin, kelimadaadu mid la maqlaabay noqonaysaa. Hadba inta dadku tuhmadooda aad ka fog tahay buu warkaaguna yahay war dadku dhegaysanayaan. Akhlaaqdu waa waxa keena qofku inuu dad la socod noqdo. Cibaadada qura maaha. Haddaad iska salaad badantao wardi badantao haddana jocjocoor tahay, cidna ma wadi karaysid.
Laftaada waad u cibaado badantao, waad u wardi badantao, waad u salaad badan tahay, laakiin wax ma hoggaamin karaysid hadaad jecjecor soo baxdo. Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaagaa badanaya. Bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegayaa. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay. Adigoo soo jeeda haddaad dikriyayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan xusini mathlu alxayi waalmayit bay la mid yihiin buu nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool, faraqa udhexeeya intuu leegyahay? Qofka laa ilaaha ila Allah si dhab ah u yidhaahda, mustayqinan min qalbi aw khaalisan, qofka kelimatu tawxiid dhab isagoo ay ka tahay yidhaahda, qalbiyan u rumaysan, cidna aan alle ku lamaanaynaynin, jannu gelayaabaa la tilmaamaya, ama jirkiisa cadaab baa laga xoreeyaabaa la tilmaamaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur." Ku kastoo kibir badan oo faanfaan badnaa Alle ma jecla. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Tani waa daartii aakhira baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaanu u yeelaynaa kuwaan adduunka culuwi ku rabin iyo fasaad toona. Ina akramakum cinda Allaahi. Haddii karaamo iyo sharaf la rabo, waa sidaa Ilaahay ugu kala dhowdiina, si ama u kala magac weyntiin ama u kala cilmi badantihiin ama u kala kan tihiin ma aha. Wuxuyna barayaa su-aasha ugu weyn nolosheenna aynu ugu baahi badannay. Su-aashaynu ugu baahi badannay waa maxay? Yaa garanaya su-aasha ugu baahi badan? Su-aasha aadanuhu ugu baahi badan yahay waxa weeyaan inuu dariiqa saxa ah helo.